بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa caafimaad darada ee adduunka aada uga badanaysa iyo mas-uuliyadeeda oo anaga qeyb aan ku leenahay haddii aan nahay dadkii ku noolaa dunida. Horta mar walbo dad waxaa jira qaba waswaas. Waswaas waxaa waaye ani waa jiranahay, ani cudurkaas ama u ihaaya. Dadka in badan, dad noocaas oo badan ani waa arkay oo maxay ahayd male keliya yani u aadayo dhakhtarkii ama cudurkaas ihaaya, madaxa hadduu xanuunaba ama kan igu soo socdaa. Bini aadanaa taa. Horta jirooyin waxaa jiro yar yar oo dabiici ah. Cudur walbana ka hortagiisa ayaa ka wanaagsan daaweynta. Mar walbo ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Inaad ka hortagtid wixii ayaa aada ugu fiican inaad iska daaweysid. Haddii madaxa ku xanuun, dabiici waay, ma aha inaad la carartid, maxaa la dhahaa, kaniini xanuun baabi'i ah. Madax asbaabta uu ku xanuuna maxay tahay? Waxaa laga yaabaa in xalay hurdadaada ay yareed. Waxaa laga yaabaa in shalay iyo xalay oo dhan adiga fikirkaaga u badnaa. Waxaa laga yaabaa biyo kugu filan inaadan cabin. Waxaa laga yaabaa in wax uun ay si kaa yihiin oo jirkaaga wax uu diidaya. Marka horta ogow meesha salka aasaaska uu ka imaaday. Tan kaleenta, cudur oo dhan wuxuu ka imaadaa ee calooshuu ka imaadaa. Isbitaalka haddaa aadid, meel yar haddii lagaa haayo, mararka qaar waxaa arkaysaa cudurkii inaanu reysanin. Aniga sanado hore oo isbitaalka aan balwood camal aan aadi jiray jirto, oon aadi jiray, oon aadi jiray, oon aadi jiray. Waxaa la dagaalayay thyroidka la dagaalayay oo wuxuu iga ahaa low thyroidka, fadhiid iga ahaa aan la dagaalayay. Marka waxaan ku arkay oo mar walbo yani haddaan dib u eegaa, markaas waxaa waaye waxaan ahaa qof victim ah markaas oo waxba aan fahamsaneyn oo dhakhtar victimkiisa ah ayaan ahaa. Marka waxaa dhici jirtay inay dhakhtarada mar walba ay dhehayso 6 usbuuc kadib soo laabo. Markay baartaba 6 usbuuc, 6 usbuuc wax isku bedelaayo. Waxaan ogaaday yani muddo kadib, muddo dheer kadib, waxaan ogaaday 6 usbuuc wax isbedelaayo oo wow ah inaanay jirin, inaanay ku filnayn qofka in caafimaadkiisii amba jirkiisii, systemkii sidii ahaa uu noqdo, laakiin ay tahay ciyaar. Haddana 6 usbuuc markaan tago, dhiigagii oo dhan haddana ii direysaa. Waayo 6 usbuuc ka hor adiga ay ogeed keliya waxaa ii direysaa TSH inaa ii dirtid waa keliya, maahan labada kaleenta inaa igu dartid oo baaritaanka inaa igu dartid maaha. Meesha maxaa waaye? Isbitaalkii ayay caawineysaa. So ayada isbitaalka haddii lacag badan ay keento, waxaa waaye damaan waa weligeeda way joogeysaa qofkan, waxaa waaye si fiican ay u shaqeynaysaa. Marka sirooyin badanaa jirto oo isbitaalada iyo dhakhaatiirta iyo ku saabsanaa jirto oo adiga mararka qaar aa fahmaysid, mararka qaarna aadan fahmaynin. Laakiin mar walbo dadkii hore, annaga ayeeyooyinkeen, awowayaasheen, ayeeyooyinkeen maxay sameyn jireen dadkii hore? So caafimaadkaaga adaa mas-uuliyadiisa iskale, adaa mas-uuliyadiisa iskale. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu yahay waxa ku haayo waswaas, sawirasho adiga aad sawirastay, wax dareen adiga aad dareemaysid oo umalaynaysid inuu run ku haayo oo waxba aadan qabin ayaa laga yaabaa. Mararka qaar maa hubaal, waxaa hubaal ah cuntadaada inay door ku leedahay noloshaada iyo caafimaadkeeda, oo adiga haddaad maxay iskontarooshid, aad ogaatid maxaa cunaysaa, maxaa kuu daran, maxaa ku habboon, caafimaadkaagii waxaa waaye qeyb ka mid ah mas-uuliyadiisa qaaday. Haddaa isku daydid, waxaa waaye waa sameyn kartaa inaadan kaniiniba laqin, inaadan kaniiniba laqin sanad, 2 sano waa sameyn kartaa. Daawooyinka xataa kuwa xanuun baabi'iyaha in badan waxaa la ogaaday inay beerka waxyeelaan ugu dambeyntii. Dadka aad ku cuno oo aad ku cuno marka ma fiicna. Mar walbo kaniinigaas aad laqays, aad laqays, jooji. Wax walba waxay leeyihiin bedelkooda leeyihiin. Dhiraa jirto oo dadka lagu daaweeyo, xanuun baabi'iya ha ahaato, antibiotic ha ahaato, waxaa jirto dhir wax lagu daaweeyo. Wax walba waxay leeyihiin wax oo kaniinigaas booskiisii gali karo, weliba ka fiican oo aan dhibaato kaleenta aan abuureynin ayay leeyihiin. Marka caafimaadka haddaa usoo noqon oo maxay dadkii hore maxay sameyn jireen, isku daaweyn jireen dadkii hore? Caadooyinay lahaayeen, caadooyin aada wanaagsan oo ah markii muddo la joogo oo kaleenta in caloosha la nadiifiyo ayay lahaayeen. Waxay cabi jireen, maxaa la dhahaa, diglow. Diglow ay cabi jireen dadkii hore, diglow ay cabi jireen ayeyaasheena, awowayaasheena.
Waxay cabi jireen diglow waxa la dhahaa ay cabi jireen. Diglowgaaseti waxaa wax adiga caloosha kuu nadiifinayo waay. Waxay samaysan jireen oo waxay cabi jireen dacaarta ay cabi jireen oo diglow ay dhihi jireen. Shaah badan la cabi jiray subaxii, ayadoo maxay ahayd waxba aan la cunin. Waa xasuustaa mararka qaar dacaartaas inta la kariyo ay cabi jireen, maalintaas oo dhan cunto ma ayna cuni jirin. Waa xasuustaa waxyaaba ayaday dadka ay ku daaweyn jirtay oo ayada yacni ay isticmaali jirtay, ma ahan dadka ay u sameyn jirtay, ayada ay isticmaali jireen. Waxaa kaleentoo jiro anaga markaa yaryareen oo kaleento waxay noo karin jirtay, maxaa la dhahaa, magaciiya iga dhumay, carmo. Carmay noo karin jirtay. Carmada hadda waxaa la ogaaday baaritaano dadka ay sameeyeen dhirta iyo cuntada in carmada ay door weyn ku leedahay daaweynta kansarka ayaa la ogaaday. Faa'iidooyin badan iyo macaadan, fitamiinaad badan iyo macaadan badan, macaadin badan oo ku jirta aawadeed in qayb ay ku leedahay daaweynta cudurrada kansarka. Carmada maxaa waaye? Wax cagaar oo caleemo waaweyn oo waxaa waaye cagaar oo baxo waaye, dhanaan waaye markii la cunaayo. Waxaa waaye markaa cuntid calooshuu nadiifinayo. Marka waxaa xasuustaa ayay way noo karin jirtay, saaxiibadeed oo ayeeyaasha xaafadda way imaan jireen, way wici jirtay, saliid macsaray ku dari jirtay, markaasaana la siin jiray. Annagana wax macaani noola ahaan jirtay. Waa xasuustaa aaday ayada u macaaneed. Waxay noogu shubi jirtay xeero, saxan oo qori, saxan qoryo weyn oo godan ayay ku shubi jirtay. Markaasay baaqolyaal noogu gurguri jirtaa. Marka caloosha aad ay u nadiifisa. Hadda waxaa la ogaaday aa lagu leeyahay in door ay ku leedahay daaweynta cudurkaas daaweyntiisa inay door ku leedahay la ogaaday, fitamiinada iyo macaadinta ku jirto darteed. Marka dib u noqo, adiga dib u noqo, gadaal u noqo noloshii hore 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 hore. Dadka waxaa dareemaysaa qeyb bulshadii ka mid ah inay caafimaadkooda aada ugu shaqeyn jireen, aad ay ugu shaqeyn jireen oo isdaaweyn jireen oo ay socon jireen. Cuntada maxay cuni jireen? Dib u noqo. Weelka maxay wax ku cabi jireen? Fiiriya duhurka horta wax walba. Marka hadda wax balaastig aad wax ku cabaysid, balaastigaas caafimaadkaaga u daran yahay, cudur oo dhan asaa laga helaa. Hadda biyihii maxaa lagugu keenayaa? Waxaana lagu keenayaa jag weyn oo balaastig ahna lagu keenaya. Cudurka horta meeshaasuu kasoo asaasmaya oo kasoo alkumaya. Dadkii hore maxay ku cabi jireen? Waxay ku cabi jireen dhoobo. Dhoobo ayay ku cabi jireen biyaha. Dhoobo amba ashuun, ashuunaa yaali jiray, ashuunkaasaa biyaha lagu cabi jiray. Dhagax waa. Haddana waxaa la ogaaday dadka inay u noqonayaan ex, inay u noqonayaan wixii hore, inay u noqonayaan oo la raadinayo dhoobooyinkii. Oo hadda suuqa markaa tagtid xataa, yacni maasha Allah, aad in badan aadan ka helin, laakiin haddii aad heshid mid quality leh oo qaali uu yahay. Dhoobay ku cabi jireen. Dhoobadaaseeti maxaa saarnaan jiray? Waxaa saarnaan jiray qumbaha. Fiiri dabeecadda, yacni mar walba dabeecadda u laabo, dabeecadda, waxyaabaha dabiiciga ah. Haddaad rabtid inaadan xanuunsanin ama haddii xanuun ku hayo xataa isdaaweysid aad rabtid, keliya maaha kaniini iyo daawooyinka dhakhtarka uu kusiiyo oo keliya maaha. Door muhiim ah waxaa waaye rootiinkaaga nolosha inaad badashid, aad badashid oo si dabiici aad u noolaatid oo waxyaaba chemical aad iska ilaalisid. Marka ashuunka maxaa saarnaa jiray? Ashuunka waxaa kor saarnaan jiray qumbo, qumbaha oo la kala jaray, dhexda laga kala jaray, wuxuu u ekaanaya sida baaquli oo kaleente. Markaasaa ul dheer ayaa ku xirnaan jirtay, ayaa lagu cabi jiray. Qaar dadka ka mid ahna waxaa u saarnaa jiray galaas, laakiin macdan. Macdankan aad u fiican yahay in biyaha lagu cabo. Marka wuxuu ka fiican yahay in balastic amba caag aad wax ku cabtid ayuu ka fiican yahay. Marka dadkii hore noloshooda waxaa waaye sira ku jirto. Dadkeen hore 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 anaga waxaan leenahay waxba ma fahamsana, wax way fahamsanaayeen. Dadka qaaraa dhahaya dadkii hore waxba ma ogeen, dadkii hore jaahiliin ay ahaayeen. Maya, dadkii hore waxay ahaayeen aqoon-yahano, mutacalimiin aan nolosha maxay ahayd ayaga ay isbareen wax oo buug iyo qalin. Dadka qaar inaan iskuul gelina laga yaaba, laakiin ay ahaayeen kuwa wax daaweeyo, kuwa yaqaano inay ahaayeen oo fahamsan nolosha macnaheeda iyo dabeecadeeda fahmay ay ahaayeen. Marka wixii hore, dadka hadda adduunka casriga ayagoo ku nool ayay u laabanayaan wixii horeet. Maxaa loogu laabanayaa? Because caafimaadkii wuxuu galayaa qalqal u galayaa. Markaa naftaadii isbitaalka aad u dhiibtid, maxaa imaanaya? Daawo haddii lagu siiyo mudday ku baabi'inaysaa, cudur kaleente ayay soo aasaasaysaa daawadii. Wax dabiici ah waay, wax dabiici waa. Aniga wallahi maraan waxaan dhahay dulmana aan ahay, 6 usbuuc kadib waxay leedahay soo laabo. 6 usbuuc, yani hadda markaan aad aan u akhriyay oon aad aan u fahmay, 6 usbuuc wax isbedeli karo thyroidkaaga haba yaraatee malahan oo sidii la rabo ma noqonayo.
Qofka waa ugu yaraan 3 bilood, 6 bilood, weliba tan ugu fiican 6 bilood, 6 bilood, 6 bilood waa in qofka, maxay ahayd, loo kala fogeysiiya. Dadka qaar sanad sanad ay ku wanaagsan tahay haddaadan uur lahayn. Markaa uur leedahay, haa, bilbil waa in lagula socdo, waa laano ubadka caloosha ku jiro ayuu khatar siinaya, ayuu khatar gelinaya ayay leeyihiin dhakhaatiirta. Marka markaa baratid, intaan aniga aan iska daaweynayay, intaan maxay ahayd daba socday sanooyin badan ahayd, laakiin waxaa noqday khabiiradaa noqday oo dhinacaas isaga inaan aqaano. Xataa nafteyda ani aas aqaana maanta maxaa si ka ah, aas aqaana maxaa sameysay. Marka thyroidka waxaa waaye cudur gooni waaye, mawduuciisa gooni waa, hadda kahorna waan kasoo hadlay. Daaweynta dabiiciga ah ugu wanaagsanna insha Allah mar kale inta idinkaga soo hadlaya haddii ay jiraan dad la daalaa dhacayo oo la xanuunsan. Hubaal qeyb badan oo bulshadii way la daalaa dhacaysaa, in badan in badan waa arkay. Qof walba wuxuu kuleeyahay aniga thyroidka yaa maxay ahayd wuxuu egyahay high, thyroidka wuxuu egyahay low oo egyahay uu kuleeyahay. Marka cilaaj dhaxal ayeeyo iyo dhaxal awow in loo noqdo waa haddaa rabtid inaad iscilaajisid, haddaa rabtid qof caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay, inaad cuntid cuntooyinka dabiiciga ah, maxay inaad caloosha cudur intuu ka imaadaa caloosha, in calooshaada aada la socotid oo aada nadiifisid bishii ugu yaraan hal mar. Waxaa waa inaad samaysid laastiibo aada nadiifisid calooshii. Marka waxay sameyn jireen ayeeyooyinkaaga, awooyinkaaga, dib u raac haddaa rabtid caafimaad. Haddii kaleentana waxaa waaye dad waxaa arkaysaa dhahay maxay ogyihiin dadkii hore, waxay ogyihiin malaha, dhakhtarkaasaan dhahay, dhakhtarka kalaamkiisa amba hadalkiisa ka dhigaya hadal oo muqadas ah. Dhakhtarka hadalkiisa dadaa waxay kaaga dhigayaan wax oo muqadas ah. Dhakhtarka hooshiisuu wataa, asbaabtiisuu leeyahay uu meesha u joogo, marka danihiisuu wataa. Adigana waa inaad fahantid dhakhtarkan hooshiisuu wataa, adiga hooshaada wado, hooshaada adiga naftaada inaad badbaadsatid, adiga naftaada in daawooyin badan aadan ku gurin, in naftaada caafimaad ay ku noolaato. Caafimaadka ay ku noolaanaysan waxaa doorka ee dabiicadda inay ku noolaato, si dabiici ah inay u noolaato ayaa doorka ah. Marka dhakhtarka warkiisa muqadas ma ahan. Mararka qaar waxaa dhaca khaladaad dhakhtareedaa dhaco, mararka qaar asoona dhicin daawooyinkaas lagu guraayo, waxaa waaye waxay leeyihiin saameynay noloshaada ku yeelanayo, ama noloshaada dambe ha ku yeeshaan oo dheer amba dhowba ha ku yeeshaan, saameyn ayay leeyihiin oo ay kugu yeelanayaan. Daawo walban u fiiri. Marka dhakhtarka daawo uu kusoo qoro waxay leedahay dhinac xun ayay leedahay. Wax walba waxaa haddaa saas samaysid, mararka qaar waxaa kugu dhacayo noocaas iyo noocaas way soo qorayaan, sooma? Waxay leedahay, waxbay leedahay oo maxay ahayd oo maxay waxay leedahay saameynay leedahay. Marka daawo intaad naftaada ku guri laheyd, si dabiici u noolow. Dabeecadda maxaa keenaya inaad ku noolaatid? Horta naftaada noqo qof qabtay. Naftaada markaad ka adkaatid oo isdejisid, aad baratid, maxay ahaatay, maxay Ilaahay u dhawaatid, deganaan aad isbartid. Deganaan waxaa maalin maalmaha kamid, maalin walba ee saacad saacadaha maalintii kamid inaad naftaada la fariisatid, deganaan aad malaysatid nicmooyinka Ilaahay oo ku siiyey, aad mala awaashid. Mala awaalka noloshaada door ku leeyahay. Haddaadan fahamsaneen iyo haddaad fahamsantahay, okay, laakiin haddaadan fahamsaneen sida runta ah, mala awaalka aad mala awaalaysid ama malaysashada aad malaysanaysid noloshaada door ayay ku leedahay. Waayo caqliga baatinka ee ma kala yaqaano run iyo been, xaqiiq waaye iyo waxaan xaqiiq maaha ma kala yaqaan. Waxa adiga aad u sawiraysid ama aad ku nooleysiinaysid run u sawiranaya, waa ku raaxaysanaysaa. Marka sawiro nicmooyinka Ilaahay ku siiyey, maleyso, alxamdulilah dhe. Markaa fariisatid naftaada oo degan la fariiso, maanta maxaa sameeyey? Alxamdulilah. Maxaa haysataa? Maxaa rajaynaysaa Ilaahay agtiisa aad ka?